Wacyigelinta haddaan wax yar ka tataabto, waxaan u malaynayaa xafiiskan hadda intuu furan yahay waa 3 sano si rasmi ah. Markii hore wacyigelinta waxay ahaan jirtay dad isxilqaamay bay ahaan jirtay, laakiin hadda alxamdulilah 3da sano 2023-ka laga soo bilaabo ilaa sanadkan aan ku jirna, waxa weeyaan xafiis baa u furan dowladda Soomaaliya ay og tahay, wasaaradda xajka ay leedahay, oo muxuu ahaa wakiil joogto ah oo rasmi ah oo sanadka oo dhan jooga uu jiro. Walilahi alxamdu, intaas aan hadda xafiiska u furnaa marxalooyin badan baan mar bilow buu ahaayo xafiiska. Waxaaba yidhaahdaan dadkii Maka deganaa 40-ka sano oo culimmada ahaa, awal mar aan xafiiskan sidaan u habaysan la furo weeye. Markii hore dadka ayaga ba isxilqaami jira, xilqaan bay wacyigelinta ku socon jirtay, si macnaha ashkhaas oo gooni ay u socon jirtay, laakiin si habaysan oo dowliyan ah oo wasaaraddii muxuu ahaa xajka Soomaaliya ay official xafiiska u furtay ilaa waa muxuu ahaay waddankan markii lasoo gaara, midna waa mid gudaha Soomaaliya ka dhacda. Annaga wixii waddankan gudihiisa aan mas-uul ka nahay. Markii xaajiga uu soo gaara elaboorka Madiina Almunawara, oo sanadkan alxamdulilahi kulli xujayda dhan ay kasoo wada degeen, laga soo bilaabo halkaas ilaa uu ka dhoofo elaboorka Jidda, inta u dhexayso maalmahaas muxuu ahay Dilqicda iyo Dilxija iskugu dhex jira ilaa Muxaram xataa inay gaarto laga yaabo, intaas ayay soconaysaa. Walilahi alxamdu, waxa weeye tartiibaadka ay muxuu ahay lajnadan wacyigelinta ay u shaqeyso waxa weeye waa heer sare weeye. Marka waxayna ku socotaa nidaam mutatawir oo horumar leh, ayadoo muxuu ahaa wasaaraddanadii xajka muxuu ahaa Soomaaliya waxyaalka ay soo diyaarisay barnaamijkeeda muxuu ahaa la fulinaya, iyo wasaaradda xajka Sacuudiga oo halkan ayadana muxuu ahaa marti loo yahay oo iyadana tacliimaadkeeda la qaadanaya. Waa su-aal aada u fiican diineed oo muxuu ahaa sida cibaadada u ansixi lahayd, iyo hadday tahay muxuu ahaa thaqaafada kale oo caamka ah oo muxuu ahaa waddankay macnaha martida ay usoo noqdeen iyo safaradooda iyo noloshooda iyo qaabka ay macnaha ay u gudunayaan muxuu ahaa waajibaadka xajka oo rukni min arkaan islaam ah, rukn khaamis ah oo shanaad ah. Runtii walilahi alxamdu, wax badan baa yaa laga gaaray oo horumar ah oo la taaban kara. Wacyigelinta saad ogtihiinba waxa weeyaan waxay soo bilaabatay waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo waxyiga uu soo degay. Xadiidka dheeraa xajat alwadaac, khuduu canii manaasikakum, nabiga bilownay saddex qaybood inay soo galaan shaqaalaha wacyigelinta subaxii 2 saac oo subaxnimo, kadibna ay 8 saac ka baxaan, qaybta 8 saac soo gashana ay 10-ka habeenimo ka baxaan, qaybta 10-ka habeenimo soo gashana 2 saac oo subaxnimo ay ka baxaan. Saasaan marka hore sanadka u horreysay ku bilownay. Sanadka aan soo dhaafnay iyo kan hadda noo joogo waxa weeyaan 10-ka subaxnimo ayaa shaqada soo galayaan, waxay ka baxayaan 10-ka habeennimo. Macnaha markaan saas leeyahay, salaada fajarka ayada dee macnaha waxa weeyaan waa ku jirtaa oo gooniga macnaha kama aha, laakiin shaqada rasmiga oo dawaamka salaad kasta marka la tukado dadka dee dad duyuuf raxmaan weeye, dad muslimiin oo marka kulli waa soo wada tukanayaan. Kadib baa marka barnaamijkii loogu talagalay in maaragtay xajkooda iyo muxuu ahay camalka ay ku socdaan in la baro. Markaas ayaa kadib baa muxaadaro la siinayaa. Markii muxaadara dhamaystana waxa weeyaan cid kastoo su'aal qabta waa loo furaya. Marka su-aashaas ayaa muxuu ahay dadka ay kaga dhargayaan wixii ay qabaan ama muxuu ahay jahli ay kaga soon yihiin. Dadka laba nooc weeye, saddex nooc weeye dadka. Nooc waxa weeye waa nooc hore usoo xajin. Qoladaas marka waxa weeyaan waa qoladan la tacaawuna, ama culimada ha noqdeena muxuu ahay ama dad mutakhasisiin macnaha ha noqdeen waddankan wax badan ku noolaan jiray. Kuwaas waa inala shaqeeyaan oo kusoo dhaweynaa memberka laftooda. Weliba culimada ama la socota xamalaadka ama wasaaradda ay soo dirtay, waxa weeyaan waxaan kusoo dhaweynaa mathalan meeshan hoteelkan la degan yahay, mithaal haddaan soo qaado, Nin imaam baa loo diyaariyey meesha musallaha oo masjidka hoteelka uu leeyahay oo shanta salaadood tujiyo. Ninka imaamka ah waa nin sheekh ah oo mutamakin u ah, muxuu ahaa, inuu duruustaas uu ka haqabtira, muxuu ahaa, xujayda. Marka haddii la helo culamo kale oo baarisiin oo joogto, waa lagu martigeliyaa, marka mimbarka lagu soo dhaweeyaa, isagaa marka ayaa marka xiriir la sameeyo oo macnaha tansiiq la sameeyo. Markii laga baxana waxaa la furaa, muxuu ahaa, su-aalihii maftuux ahaa halkaas. Sidaasa marka xaajiga tacliin loo siiyaa. Wax la siiya keli maaha, muxuu ahaa, sharciga islaamka oo rugniga ku ansaxaya keli maaha, noloshiisa siduu xataa jawiga uu ku nool yahay oo aada u kulol waa la siiyaa, wadooyinka say u gudbayaan baa la siiyaa, xaramka say u aadeen baa la siinayaa, baabuurta markii halkan laga guurayo Mini la aadaya qaabkay u fuuli lahaayeen baa la siiyaa, markay Mini la tagay qaabkay u joogi lahaayeen teendhooyinkooda iyo qoraxda iska ilaalin lahaayeen baa la siiyaa, Carafa markii la tago baa la siiyaa, soo noqoshadeeda baa la siiyaa, marka jamaraadka, muxuu ahay, dhagax tuurka la siiyaa. Waa adigu waxa weeyaan waa howl kaamil ah oo, muxuu ahaa, axkaamtii xajka iyo midda kale oo thaqaafada caamka labadaba ay iskugu jiraan. Runtii camal kasta markay ugu horeyso oo la bilaabaya, muxuu ahay, wuxuu leeyahay waxyaala oo muxuu aan xoogo muxuu laga yaaba in xoogo culeysyo ay jiraan, laakiin xaajiga Soomaaliyeed oo soo baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala in uu dembigiisa dhaafay halkan u yimid oo aan ahayn dalxiis. Safarkan waa safarada ka dhan uu ka duwan yahay, waa safar Ilaahay subxaanahu lillahi subxaana wa tacaala loo soo aada. Waxa weeyaan inta badan xujayda waxa weeyaan mutacaawiniin weeye. Waa markay arkaan culammada wax sheegaysa aad bay u farxayaan, waa soo dhaweynayaan. Ayaga laftooda ayaa waxay rabaan inay in badan xataa kula fadhiyaan oo in badan kula sheekaystaan oo in badan ay wax kaa fahmaan. Marka xujayda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, xajka waa rukn min arkaan alislaam. Xajkan waxa weeyaan waxaa loo soo aaday waxa weeye waa in qofkan uu dembigii uu xambaarsanaa intii uu qaangaar noqday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaafo. Alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna buu Nabiga alayhi salaam uu yiri. Xajka lagu baarinimo sameeye waxa weeyaan janno ma wey, wax kale oo abaalmarin kale ma laha. Maadaama adigu aad raadinaysa ina Ilaahay uu kaa raali noqdo oo jannadiisa hesho, waa in aad ka fogaata wax alla wixii kaa nusqaaminaya, muxuu ahaa, arrinta iyada. Wax alla wixii ku dhaweynayana waa inaad la timaadaa. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaaja, waa aayad Qur'aan. Marka waxa weeyaan macnaha wax kasta oo sharciga markii loo noqdo arkaanulxaj iyo, muxuu ahaa, iyo fadligiisa iyo ruknigan nusqaaminaya, xaajiga waa inuu ka fogaadaa. Hadduusan garanaynin, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimmadii baa meel kasta joogto oo u diyaarsan, muxuu ahaa, oo ka haqabtiraysa. Marka in uu marka su-aalaha waxa loo baahan yahay, maadaama waqtiga aada u yar yahay, fursadana ay qaali tahay, marka qofka inuu isku mashquuliyo siduu muxuu aragtay xajkiisana uu ilaashan lahay, maadaama duyuuf raxmaan uu yahay, martadii Alla uu subxaana wa tacaala martadii ugu fadli badnayd uu yahay. Wix alla wixii ka nusqaaminayana waa inuu ka fogaada, wix alla wixii hawshaas u taam yeelayana waa inuu ku dhaqaaqa, muxuu ahaa, uusan ka gaabin.